Ani asaga markaa inaan isdagaalno, I think qoraalka inaa mobilkay kala doonsano haya. Qoraala u qoray habeenkii markuu isoo caayo oo live-ka aa ka degtay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, intuu subxi isoo waco, wuxuu igu dhahay, "Naadaqaya, wax ma fahmay sida gabadhaanaa rabaa inaa cimaamadkeedii waxeed u kala kiciyo." Haa haa, saan waay, saan waay. Hay, dhinaca kale ciyaarta kasoo bilaa. Waa ku barya, ha iga hadalsiinin.
No, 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 waa hadle, wallahi waa hadle.
Ha iga hadalsiinin.
Wallahi waa hadle. Aniga
Adiga waxaa ii qarsanay hadlaysiin.
Fiiri.
Adiga waxaa ii qarsanay
Cunugayga aabihiis uu wareejiyo meesha naga tagaysa, naga tag.
Maya, maya, adinkana waxaa ii
Adiga waa hadle, waa hadle.
Maya, sug, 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 sug.
Hadal nadiif ah ku wada hadalno, hadal nadiif ah ku wada hadalno, adaa dhahday.
Maya, inaa hadla soo ma rabtid?
Haa.
Adna waxay kuu qarsana sheegay waa hadlay.
Diyaar Waay, diyaar waay.
Soo bax.
Anaa dhahay.
Soo wada bax.
Idiga Da ii jawaab marka.
Yaasi, adna soo wada bax.
Ana Omar
Maya, soo wada bax. Soo wada baxe.
Su'aashaa kuweydi, ii jawaab. Omar waxaa ku dhahay moo saara iyo ani waxaan ku soo wada hadalnay kaar victim inay xaq u taho ciddeeda lacaaysa cimaamadkaas lagu ciyaaro.
Haa haa, Omar ay leh.
Ii dhaaro. Haddaa caruur qabtidna caruurtaada iigu dhaaro, haddaadan qabin kutub iigu dhaaro. Saa ani kuugu dhaarta iigu dhaaro.
Okay, kutaab ii dhow
Ani kuugu dhaarta iigu dhaaro.
Okay, waa kuu dhaaranaa, wallahi waa kuu dhaaranaa. Annaga sugtaa ah, waa kuu dhaaranaa.
Okay, ii dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca Omar ay ugu dhahay fuusta waay, fuustaana riixaya, waxaana waa cimaamad gabadhaanaana ugu kala kicinayaa oo dhahay. Ma fahantay? Haddii ay soco weysan dhinacaas kaleeto qabiilkaa kasoo gelinayaa. Waraani maxaa markaa been ku dhaaranaya maxaa?
Okay.
Walaalay abaay, waa iska aamusannahay ma ahane.
Ma inaa iska aamusma, waa la wada hadlaa maadaama
Cadowtinimo aniga aan kuu qabo ma jirto.
Anigana ma jirto anoo dhahaayo afkeyga lagama haayo farta xaajiya qabiilkeyga caasay, farta anoo dhahaayo farta xaajiya hooyaday caasay. Live-na waa ka caddeeyey, videona waa ka caddeeyey. Markaa idhaas video kuusoo duubay, wallahi indhahayg nuurkood aabeela video kuusoo jawaaba aan ku dhahayo farta inaa aragtay in kale ma ogaada. Videodaas dhan jawaabta eh luuqaan geliyey anoo ku dhahayo farta live-na waa aga hadlay, videona waa soo duubay. Walaalay, adiga qabiilkayga maadan caynin, maxaa leeyahay?
Marka isu waa gabagabaan taagannahay, gabagabaa taagannahay.
Laakiin markii aa live-ka wada saarneedeen qabiilkayga tubarac kasoo dhigato oo maaro saare waxaa lagugu diiday aa u guursan weysay qabiilkeeda dartiisa.
Anigana bislo iigu tubaraacay, adna asan kuugu tubaraacay.
Bes, wixii dhaca waa dhacay, mis cafin karnaa? Horeba waa kuu cafiye, waxaan kuu qabo mala cafi misaamax. Horena waxaa kuu qabo mala, haddana waxaa kuu qabo mala, mis cafin karnaa?
Same, caafiyo.
Ilaahay dartiisa kuu cafiyey, asna anaa ogsaa ula xisaabtamaa.
Okay.
Lacag dartiisa aniga familkayga iyo ciddeedii iyo qabiilkayga looma bahdilaayo. Qosolkayga iyo wejigayga iyo gabarnimadeeda saara qosol wanaag waxaan ku keeni waayo inaa qabiilkayga lagu bahdilo kuma cunayo. Taas weligiisi aan wax la helin.
Iskoy Soomaalinimada meeshaanay maraysaa.
Cid bini aadam aan wax u qaban mal, walaa adaan wax kuu qabin, walaa Salmaana wax u qabin, walaa gabar Soomaaliyeed oo baraha bulshada joogto iyo haddee jooginbo gabaraan wax u qabo ma jirto. Anaa u baahan walaaltinimadiina, anaa u baahan garab istaag. Cimaamad iyo wax cimaamad dhan dhinac iga dhig, qashinkaas dhanba dhinac iga dhig.
War cimaamadna anaga kugu
Walaaltinimadiina walaaltinimadiina iyo lakaftankiina iyo anaa u baahan. Haddaa isfahmi weyno, isku kaftan fahmi weynane, reer commentiyaaba iga badan baani la kaftankooda iyo labaashaalkooda kuwa shantan xaba inta aa ku haasto la fahankooda aaba iga badanbo. Gabar walboo Soomaaliyeedna waa walaashay. Meel walba ay joogto, meel walba ay joogto dhigeeda ha u sarreyso.
Maya, soo dhawow, soo dhawow, sister, dumarlaanimada kaa badan.
Gabar walboo Soomaaliyeed madaxa taaj madaxa ii saaran eh tii iigu gaftane hadda kadib tan iigu soo gafi doonta xataa dar Allah u cafiyo. Cunugayga habeenkii soo noqda anaa og halkaas cunuga ifka ka haastaa. Tii hadda kadib iigu soo gafi doonta xataa idin dhahay dar Alleh Ilaahay wejigiisaan ku cafiyey. Tii wax ii qabtana ha iska kii cafiso, tii wax inay cafiso rabinne aakhira ha iigu sugto. Meeshaas aaga baxay. Adigana codsiyaan kaa codsanaa, gabarnimo, walaaltinimo, muslimnimo, Soomaalinimo oo maariya adi wax allaala wixii idinka dhex dhaco aniga haysoo dhexgelin.
Adina waxaa kaa codsanaya inaadan soo dhex gelin.
Bataatan habarteeda ka tahay, weligeyba soo ma dhex gelin.
Waa iga ammaan hele. No, Gadaal uma laabanayno, gadaal uma laabanayno.
Weligeyba soo ma dhex gelin, haddana lagama yaabo.
Waa iga ammaan hele.
Dadka Kuma mashquul, sababtoo ah maalinkii markaa qof isdagaalna habeenkii waa gocana, waa xanaaqa, anaa is cunaayo.
Waa iga ammaan hele.
That's why ma jecli inaan qof laga goosto, ma jecli qof inaan aan ka xanaajiyo, ma jecli inaan qof wax dhaho. Maantana waxaan ku fikiraya Ilaah amoo ku ciqaabaa, Ilaah amoo kaa xanaaqaa, Ilaah amoo aad dembi amaa gashay wixii maantana igu soo noqonaa. That's why ma jecli inaan qof
Saara, Saara, Saara.
Okay, caafiya sister, hadda waa la kala ahaaday wixii isfahan waagi iyo
ku taho ciddeeda lacaaysa cimaamadkaas loogu
haa haa, oo maara ile.
Ii dhaaro. Haddaa caruur qabtidna caruurtaada iigu dhaaro, haddaadan qabin kutub iigu dhaaro. Saa ani kuugu dhaarta iigu dhaaro.
Okay, kutaab ii
Ani kuugu dhaarta iigu dhaaro.
Okay, waa kuu dhaaranaa, wallahi waa kuu dhaaranaa. Annaga sugtaa ah, waa kuu dhaaranaa.
Okay, ii dhaaro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca Omar ay ugu dhahay fuusta waay, fuustaana riixaya, waxaana waa cimaamad gabadhaanaana ugu kala kicinayaa oo dhahay. Ma fahantay? Haddii ay soco weysan dhinacaas kaleeto qabiilkaa kasoo gelinayaa. Waraani maxaa markaa been ku dhaaranaya maxaa?
Okay.
Walaalay, abaay, waa iska aamusannahay ma ahane anigu.
Ma inaas ka aamusma, waa la wada hadlaa.
Cadowtinimo aniga aan kuu qabo ma jirto, laakiin
Anigana ma jirto anoo dhahaayo afkeyga lagama haayo Farta Xaajiya qabiilkeyga caasay, Farta anoo dhahaayo Farta Xaajiya hooyaday caasay. Livena waa ka caddeeyey, videona waa ka caddeeyey. Markaa idhays video kuusoo duubay, wallahi indhahayg nuurkood aabeela video kuusoo jawaaba aan ku dhahayo Farta inaa aragtay in kale ma ogaada. Videodaas dhan jawaabta luuqaan geliyey anoo ku dhahayo Farta livena waa aga hadlay, videona waa soo duubay. Walaalay, adiga qabiilkeyga maadan caynin, maxaa leeyahay oo
Gabagabaa taagannahay, gabagabaa taagannahay, Farxiyo.
Laakiin markii aa liveka wada saarneedeen qabiilkeyga tubarac kasoo dhigato. Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoogiigu dhow, dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dhayalhayga tegin, dhabtaada ayaan kun jeer ku jiifsaday oo lacdahay, haddaan dhabanada macaan oo maharo ka dhunkaday, bogaagana aan dhexgalay, adaa hoos igu dhigay dhammaan ereyada cishqiga, adaana i dhowran jiray, hadduu hanku dhaawacmana adaa dhiyi jiray qalbiga.
Okay, anoo ku heesayaa.
Kusoo.
Hadduu dhugaata geel qabo uma dhadhamiya geeda aw gudaasha dhubtahay, ana cudurkan igu dhac wamidi igu dhammaado wabalaygu dheri ee ku dhadhabay aroosan dhinacaysa saarni maladhayahaygay calaf lagama dhunti, maladhayahaygay calaf lagama dhunti, kitaab bay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali ma dhaadani, dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali ma dhaadani, anna wali ma dhaadani. Laandheera, laandheera dhalay. Intaasaa la diidan yahay, inta la diidan yahay waa intaas.
Bis waa la diidan yahay waa la yaal dad dhan, dad kale dhan soo xasuusaneen.
Buufis baan qabaa.
Ani Marka adigu kula joogo dad ma xasuustiy, adigu askala fireene.
Buufis baan qabaa, haa.
Ah, buufis waa weynaa qabtaa weli hadda xarigii oo suursuuriya ayuu kala jartay. Dad dhan soo xasuusaneen no.
Kuwo badan oo Kuwo badan oo na neceb oo hoos jooga xataa na daawanaya hadda.
Ana dad ma xasuusti marka adiga kula joogo.
Mideeda kale fiiri, awal jacaylkeena wuxuu ahaa jacayl shiida oo faqiira, laakiin haddeer waxaan noqonaynaa taajiriin. Aniga hadda dukaan weyn baa ii furan oo Shopify la yidhaahdo. Wallahi store weyn baa ii furan, adigana waa ka shaqaynaysaa, storekaasaa ka shaqaynaysaa.
Intaa kasoo taajiraysa ku sugaa.